Gudaha saldhigga Gooja Cadde waxaa ka socda dhaqdhaqaaq toos ah oo ay sameynayaan ciidamada SNM. Wax badan ayaana gudaha saldhiggaas iska bedelay saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo si weyn ay isku abaabulayaan ciidamada SNM, islamarkaana ay doonayaan in ay weerar jihooyin kala duwan ah qaadaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa kala duwan ee ay sameynayaan ciidamada SNM. Xalay gudaha saldhigga Gooja Cadde xaalku waxa uu ahaa mid ka bedelan sidii hore ee saldhiggan lagu yaqaanay. Marka la fiiriyo saldhiggan iyo xaalkiisa, waxaa lagu arkayey dhaqdhaqaaq baaxad leh. Dhaqdhaqaaqan ayaa sidoo kale waxaa la dareemayey marka la fiiriyo gudaha saldhigga meelo kala duwan oo la gubayo iyo sidoo kale goobo muhiima oo ah halka ay saraakiishu fariisan jireen oo si toos ah dab loo qabadsiinayo. Sidoo kale gudaha saldhigga Gooja Cadde waxaa si toos ah looga dareemayey diyaargarow baaxad leh, iyadoo la arkayey gaadiid toos ah oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana u muuqda in uu yahay mid si dhow u howlgalaya marka la fiiriyo culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee uu wajahayo, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay qaateen tallaabooyin iyo go'aamo kala duwan oo si toos ah u saameynaya dhinacyada kala duwan ee arrintan ay saameynta gaarka ah ku leedahay. Saldhigga Gooja Cadde ciidamada SNM ee ku go'doonsan waxa ay u muuqdaan in aysan cido u maqnayn, ceelna u qodnayn. Waxa ay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aamo kala duwan, waxayna si toos ah isugu afgarteen maalmihii lasoo dhaafay in si un ay kaga baxsadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Waxaa u furan, sida Warqabad TV uu horey u baahiyey, laba wado oo keliya. Wadada koowaad waxa ay tahay in ay gebi ahaanba hubka dhulka dhigaan, gacmaha kor u taagaan, iskuna dhibaan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Wadada labaad ee u furan waa in ay dagaalamaan oo ay ku dhintaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, qaybna iyaga oo dhaawac ah ama naflacaariya ay fakadaan, kuwana ay halkaas ku baaba'aan oo ay isaga cararaan deegaanada SSC, rajo dambena aysan deegaanadaas ka soo gelin. Labada wado midkood ayay ilaa iyo hadda ku adkeysanayaan oo ay qaadayaan, kan labaadna waa ay ku qasbanaan doonaan marka xaaladdu ay faraha ka baxdo. Midda koowaad, midda labaad oo ay qaateen waxay tahay in ay dagaalamaan. Dhowr jeer ayay isku qanciyeen in ay aagag kala duwan oo saldhigga Gooja Cadde ah ay weeraraan, islamarkaana si un ay uga baxsadaan ugana fakadaan marka la fiiriyo saldhiggaas iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Caqabadahan iyo culeysyadan dul hoganaya ayaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo tillaabooyinka iyo sidoo kale culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Caqabadahan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo si walba saameyn ugu yeelan kara marka la fiiriyo xaaladaha deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashadiisa. Walow ay isku dayeen maalmihii lasoo dhaafay in ay aagga Maraaga iyo aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde dagaalo ka sameeyaan, haddana aagagaas si weyn ayaa loogu wiiqay, saraakiishoodii ayaa lagu laayay, haweenkoodii ayaa ku baaba'ay. Waxaa sidoo kale halkaas ku baaba'ay dhalinyaradii loogu magac daray Shaqo Qaran oo laga dhigtay xaaba Muuse Biixi uu sida uu doono ka yeesho. Marka la fiiriyo guud ahaanba dhinacyadaas, tabashooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayaahi, waxaa u soo baxday oo keliya in ay labadaas aag oo aagga Maraaga iyo aagaga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde ee ay ku baaba'een ay ka tagaan oo iska banneeyaan, islamarkaana waxay xaaladooda kusoo gunaanadeen in lagama maarmaan ay tahay in ay aagga bariga culays saaraan, islamarkaana ay dagaal toos ah ku galaan. Aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde ayayna hadda isku qanciyeen inay tahay halka ugu macquulsan ee gebi ahaanba ay ka bixi karaan, ay jabsan karaan, ciidamo koobanna ay joogaan. Balse ciidamadaas waxaa gaaray gurmadyo kala duwan, mar walba oo xabaddu ay dhacdana waxaa gaara gurmad toos ah. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa filasho walba oo ay lahaayeen xubnahan iyo nidaamka SNM in ay meesha ka baxayso, islamarkaana dhinacyadan ay qaadanayaan go'aano kala duwan oo ay bannaanka kusoo dhigayaan wax walba oo la xiriira awoodooda, kartidooda iyo sidoo kale tillaabooyinka la xiriira ee jiritaankooda. Ciidamada xaqudirarka SSC isku daygii ugu adkaa oo maanta ay sameeyeen ayay jilibka dhulka u dhigeen, islamarkaana ay ka awood bateen.
Ciidamada xaqudirirka ayaana hadda ku doodaya in isku day walba iyo wax walba oo ay sameeyaan ciidamada SNM ay tahay wax ay soo barteen oo iyaga aysan saameyn gaar ah ku yeelan doonin. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale culeysyadooda kala duwan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameynaya xaaladda, wax ka bedelaya, islamarkaana soo bandhigaya culeysyada iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaqudirirku ilaa iyo hadda waxa ay muujinayaan geesinimo, waxay muujinayaan adkeysi, waxay muujinayaan nafurnimo, waxayna qaadanayaan go'aamo adag. Waxaana ciidamada xaqudirirka SSC ay sheegeen in iskudaygii ugu adkaa oo maanta ay sameeyeen ciidamada SNM ay jilibka dhulka u dhigeen. Dagaalkan waxa uu ahaa mid ay ku qaadeen aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde. Aaggaas waxay isugu geeyeen ciidamo badan iyo sidoo kale gaadiid kuwa dagaalka ah. Qoryaha inta badan garbaha lagu rarto ee qoryaha culus ah ayaa sidoo kale ay aad maanta ugu dagaalameen, waxayna ugu soo talagaleen in isku aadkoodii ugu dambeeyey ay kala hortagaan dhankaasi ciidamada xaqudirirka ah, aagga barigana ay ku jabsadaan. Qorshaha ay dejisteen waxa uu ahaa haddii aaggan bariga ay si toosa uga adkaadaan ciidamada xaqudirirka ah in dhammaantood ay fakan karaan oo ay aagagaas ka baxsan karaan. Balse taas waxay u muuqatay in ay noqotay wax aan marnaba suuragal ahayn, iska dhaadhicin aan waxba ka jirin iyo sidoo kale niyadda oo been loo sheegay. Ciidamada xaqudirirka ah tan iyo xiliyadii ugu dambeysay ayayna si toos ah jilbaha ugu laabteen, islamarkaana ay meesha ka saareen wax walba oo la xiriira tallaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan, go'aamada horyaalla iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira tallaabooyinka ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladahooda. Gaadiidka dagaalka oo maalmihii dambe ay qariyeen ciidamada SNM ayay xitaa maanta bannaanka usoo saareen oo dagaalka ay soo geliyeen si mar un ay uga baxaan saldhigga Goojacadde. Waxa sababay culayskan iyo sidoo kale xaalad walba oo ay isku wareysanayeen waxa ay ahayd in mar un ay ka baxaan saldhigga Goojacadde. Qof walba oo dagaalamaya, qof walba oo xabad ridaya, gaari walba oo dagaal iyo wax walba oo la xiriira imkaaniyaadkooda iyo adeegyadooda kala duwan waa ay soo dhammaystirteen. Waxayna u arkeen in wax walba ay u haystaan si ay uga baxaan Goojacadde, islamarkaana ay bixiyaan naftooda, dhiigooda, maalkooda iyo deegaankoodaba haddii ay uga baxayaan gudaha saldhigga Goojacadde. Taas ayaana waxay tahay yoolkooda iyo meesha goolka ah ee ay u socdaan iyo wax ugu muhiimsan ee u muuqda. Ciidamada xaqudirirka SSC iyaguna dhankooda waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, waxayna si toosa bannaanka usoo dhigayaan sida ay uga hortegayaan ciidamada SNM, iyagoo sidoo kale soo caddeeyey in aysan aqbali karin wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa. Arrintaas ayaana waxay u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladuna ay tahay mid aan waxba laga bedeli karin. Caqabadaha iyo culeysyada ayaa kusii badanaya ciidamada SNM, mana jirto wax tillaabo iyo go'aan ah oo si gaara ay u qaadan karaan. Wax walbana waxay ku xiran tahay xaqudirirka iyo go'aankooda. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan halka ay ku dambeeyaan.